Cabaas marka muxuu yahay? Waa lucky boy, lucky boy, nasiibkii oo dhar xiran waay, nasiibkii oo dhar xiran.
Maalinta beriya kulan ciyaareed aada u xiiso badan oo fiinaalaha waxaa u ballansan maamul goboleedka Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle. Hirshabelle iyo Galmudug dhammaantoodba waxay kasoo kala gudbeen Jubbaland iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir, iyagaana jooga kama dambeysta tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Laba sababood oo jira dartood ayay Hirshabelle koobkaasi ku qaadi kartaa, deegaanada Hirshabeellena lagu gey karaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cidda ugu cadcad inay ku guuleysato koobka iyo weliba sidoo kale saadaalinaha kala duwan ee la bixinayo halka ay jiraan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad la kaaga codsanay page-ka follow garaysa, muuqaalada halkan ku baahinina share garaysa. Mahadsanid. Kulan ciyaareedka kama dambeysta tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa ka dhici doona garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha, waxaana uu ku ardami doona kulanka kama dambeysta Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle, maamulada mataanaha ah ama deriska ah. Labada dhinac baaloxooftooyinka ugu weynaa ayay baraha bulshada isku weydaariyeen maalmihii u dambeeyay, kuwaasay kuwa kaleba ka sheeganayaan inay iyagu guuleysanayaan, deegaanadoodana la geynayo koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase ahaatee, saadaalino kala duwan ayaa laga bixinaya tartan ciyaareedkan iyo weliba sidoo kale cidda ku guuleysan karta. Waxaana sidoo kale ka hadlay falaqeeyaasha ugu waaweyn Soomaalida, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed u falaqey jiray ciyaaraha World Cup-ka iyo weliba sidoo kale ciyaaraha Yurub ee horyaalada kala duwan. Hase ahaatee, markaana khabiiro kala duwan oo falaqeyn jiray ciyaaraha adduunka ayaa markaan usoo jeestay Soomaalida, waxayna sheegeen in maamuladaasi mid kamida uu qaadayo, iyagoo calaameeyay maamulka qaadayo. Sidoo kale waxay sheegeen sababta uu ku qaaday. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo Hirshabelle ugu badan tahay inay ku qaado koobka, islamarkaana lagu geeyo deegaanada maamulkaasi. Qodobka koowaad waa in falaqeeyaasha iyo weliba sidoo kale taageerayaasha sboortiska kuwooda u waaweyn ay siiyeen inay guuleysan karta maamulka Hirshabelle, iyagoo ku qodobeeyay labo siyaabood. Hase ahaatee, dadka guulaha u rajeeyay Hirshabelle islamarkaana sheegin Hirshabelle ku guuleysan karto waxaa kamid ah Maxamed Qadar Daahir Ibraahim, kaasoo falaqeeyo weyn ah islamarkaana ka hadla sboortiska. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah falaqeeyaha weyn ee Shabalaala, kaasoo sheegay in Hirshabelle ay qaadi karto koobka, islamarkaana Hirshabelle uu waqtigaana la jirayo nana taageeri doono ilaa ay koobka ka qaadaan. Sidoo kale waxaa jira dad intaa kasii miisaan culus, kuwaasoo sheegay in Hirshabelle qaadi karto koobka, iyagoo sheegay sababaha. Hase haataan ku horeeya Maxamed Qadar waxa uu sheegay in Hirshabelle ay ku qaadi karto nasiibkii waday, islamarkaana kasoo bilaabay heerka guruubyada ilaa ay yimaadaan finaal, isagoo sheegay in kubaddoodu tahay mid degan islamarkaana ku dhisan difaacasho iyo weliba sidoo kale qadhex. Maxamed Qadar wuxuu intaasi raaciyey in nasiibku mararka qaar uu ka fiican yahay kubadda wanaagsan, maadaama uu sheegay in nasiibku uu yahay waxa keliya ciyaaraha kala wado, isagoo sheegay inay nasiibkaasna u baahan yahay in lagu daro kubad qurxoon, taasoo ka dhigi karta in nasiibka iyo kubadda oo laisku daro lagu guuleysan karo. Qodobka labaad waa macalinka kooxda kubadda cagta Hirshabelle, Macalin Cabaas, kaasoo ah macalin aada u nasiib badan, islamarkaana taatikadiisu ay tahay mid aada u sareyso, farsamooyin iyo xirfado badanna leh. Horey ayuu ugu guuleystay koobkan asigoo matalaya xulka gobolka Banaadir, waxauna markaana finaal jooga asigoo macalin ah, waana wiil daayar ah, kaasoo tartanka degmooyinka gobolka Banaadirna ku qaaday degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, kaasoo hogaaminaya islamarkaana u suurtageliyey in degmadaasi ay ku guuleysato koobka. Wacdaro xoogan ayuuna ka dhigay tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ah figta sare ee la wada raadinaya, kooxo badan oo ka ciyaara Muqdishona ay aada u baadigoobayeen. Labadaasi qodob oo inta badan ku dhisan nasiib ayay Hirshabelle markaana loogu saadaaliyay inay ku guuleysan karto koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana jira qodob kaloo intaasi ku darsan oo in Hirshabelle ay ku fiican tahay kubadaha tikitaakada ama kubadaha jooga hoose lagu ciyaaro. Waan arki doonaa maalinta beri cidda guuleysato. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Wixii warar kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan kala soco. Mahadsanid.